Gabay hanyaalayaay baad barateene. Never now. Dambayse ma dhacayso. Yaantee yemin maalat no anteeno, yemin maalat no anteeno የሸርሙጣ ልጅ ያንተ ምን ማለት ነው? Afkii gumaystahan kugula hadlaya Etoobiyaanke, ያንተ ምን ማለት ነው? Bitch man. War adeer, daaroodnimada yaan laga degin. Nin walba midhka qadhaadh buu taabanayaa. Haddii wiilkaa lagu xadgudbay xaal laga bixi, laakiin sayidka duqsi maraq fuuda dul taagan baad ka tahay. Sayidka hadday noqoto miiqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo milgihiisa iyo magiciisa, duqsi fuud dul taagan baad ka tahay. Magac iyo muuqtoonna kuma lihid. Taa mid meel ku qoraniyo. Ninkii ku biyo cabayo ku biyo cab, ninkii ku naafta cabayo ku naafta cab, ninkii kalowna ku biyo cab. Duqsi fuud dul taagan baad ka tahay sayidka taariikhdiisa. Darajo hal maalin baad samayso tiri sayidka ku faan. Adeer, calaamad kiristan baad, calaamadii kiristankaad ka dul taagtay, Jigjigayna ka dhacday. Halka mar ee aad istiri taaladiisa ku faan, calaamad kiristan iyo diintu ka dagaalamayeen dalka Soomaaliya lagu baahiyo baad adiguna ku dul sawirtay, Amxaarna ku dudaanaysta. Naati beriye sharmutalij iyo afar bilaano iyo gimaataano.
Soo kufi hadalka soo kufi.
Sharaf fuck up. Jiibiyada lama sheegaysto anigu. Muudka gal, jiibi baa tahay, jiibiyada lama Yaa cawaro, lama sheegaysto jiibiyada.
Aa soo dhigdha ninkan hadalka.
Muudka gal, aabbaha baa hadlaya. Gal muudka, naclaa nacladii ku dhashay ku yaala. Dib dambe wallaahi dhici mayso wiil Hartiyo Nairobi loogu awood sheeganayo taariikh sayidoo la sheeganayo, dib dambe uma dhacayso. Isback niyow, isback. Wala dambaysaydan sheeganan. Haddaad maanta sayidka taariikhdiisa ku faanaysaan, hadal iyo derajo waxaan kaaga tegaya caawa meel ku qoro. War kuwii Faroole iibiyey meel ku sheeg. Nimca niiqniiqlay aabaheed baa ku jiray raggii Garowe laga dhoofiyey. Qofka nool aabbihii caawan markhaati ka dhiganayo waa Nimco Yar, gabadha Jarmal ku nool. Dad geeri iyo nolol aabaheed kuma hayso. Kuwaa meel ku sheega intaa sayidka oo carti carra Harti darajo ku yeeshaad ku faanaysaa. Naclaa nacladiina dhashay hooyadii ku yaalay.
Waayo
Ma dushaayo, no jawaab, no jawaab, no jawaab.
Ma jawaabayo,
Ma dusha, ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha u jawaabin.
uma Jawaabaya, ka fogow, uma jawaabaya, ma si kala dadban baan u hadlaya. Waa yahay.
Jawaabta dad.
Waay, muudka gal, muudka gal. Horta niyahow, wixii dee iska drugs ah ama qof cabsan waxba anagu hadda Dhulbahanta waa caayi mayna, laakiin muhiimaddu waxay tahay Dhulbahanta waad artaa saaka wakaa dhiiggii baa ku kacsan. Dhulbahanta sayidka xaggiisa lagama maro. Sayidka annagu waxaan rabnaa taariikh in laga sameeyo sayidka, waan rabnaa oo sidaa Dhulbahanta lagu faano oo leeyahay sayidka anaa u dhowaa, sayidka taariikhdiisii ha la dhigo, sayidka ha laga fogaado. Dhulbahanta heer sayidka ka gaadhay waa nimankii yidhi maalin buu sayidka xoogaa yar caajis dareemay, markaas yidhi bakaale waan ladgamaynaa buraan dhooxada buraan bakaale waan ladgamaynaa. Dhalinyarna wuu cadday sayidku, kolba nin ba iskalaan gig Dhulbahanta kulaha markay arkaan sayidka oo dee markaad kun la legto nin baa soo bixi xoog badane oo balaayo ah. Markay arkaan nin sayidka la lijinhaya, war diinta isu ladag, war diinta isu ladag, war diinta isu ladag, war diinta isu ladag. Sidaa Dhulbahanta haddaba saaka oo diinta hala isu ladga uu keenay sayidkan arrimiisa ayaan laga hadlin. Sayidka in lagu faano oo la kala xigsado oo xaggiisa loo cararo oo la yidhaahdo haddee ii kaadi inaadeer da.
Maya, ninkaasi waa degay. Haddaad adigu
Ninka kamaba hadlaya anigu dee, anu ninka kama hadlay, ninka waxay tahay wax kasuu laakiin kama hadlayo. Sayidka waxa la isku haystaa ama laga dagaalamayaay sayidku anuu ahaa iyo sayidka ha la ilaaliyo iyo sayidka lagama hadli karo ma ahane, waa sayidka in la caayo. Marka Dhulbaanta aad bay u mahadsan yihiin, diinta isulag bay ku jiraan saaka. Sidaa Dhulbaanta laga rabaa inaad tahay sayidka anaa sayidka taariikhdiisii, war sayidkaani, war sayidku ogaadeen ha ahaadee anaa ku lamaansana, saasaa laga rabaa. Laakiin inaad tidhahdid sayidku, inaad sayidkii iyo isla caydo carase lama ogolo walaal. Ha.
Su-aasha nooca dee hal su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan berigii uu joogay, uu halgamayey, ciidamadiisii ugu badnaa la dagaalamayey, Dhulbahantay ugu badnaayeen, carradu ka dagaalamayey carra Harti bay ahayd.
Maxay tahay?
Berigaas idinku maxaad sayidka ciidan iyo cudud iyo dhulkiina muxuu ka dagaalami waayey? Markii uu jabayna wuxuu tegey meesha la yidhaahdo iimay ku dhintay. Idinku marna uma idin hiilin. 2024 maxaad hadda sayidka aad dadka ugu xigsanaysaan? Bal intaa nooga jawaab.
Waayahay niyahow, arrintaas haddaan kaaga jawaabo, dee wixii sayidka isxijina waa sideeda.
Laakiin sayidka afkiisa ku sheegay.